Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maanta waxaa suubsanaynaa, waxaan ka jawaabeynaa codsi oo daawadayaasha kanaalka ka mid ah, insha Allah. Qaar Soomaaliya jooga iyo qaar kaleenta waxay soo codsadeen inaan maraq loo suubiyo, insha Allah, oo aada u fiican. Gabar walaasheena ah waxay soo codsatay maraq caruurta u fiican oo xoogaa caruurta naaxinayo amba cayilinayo, sidaa u taqaanid, inaa la suubiyo, insha Allah. Baradhada waa lagu cayilaa. Baradhada waxay leedahay vitamin I, vitamin B iyo vitamin C ay leedahay. Digirtaas waxaa laga helaa, digirtan waxaa laga helaa hilibka, dhacaanka hilibka laga helaa, fitamiinka hilibka laga helaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa karoot. Karootada waa ogtihiin, indhaha way u fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaa noogu jira hilib aan soo kariyey, biyo kusoo kariyey, waa soo nadiifiyey. Geesaha cadiinta iyo wixii dhan waa iska soo nadiifiyey. Aan been ku sheega, cadiinta waa necebahay iyo wixii balaq balaq ah. Wax nadiif oo fresh inuu afka igala jeclahay, wax afka inuu igala dhan ma jecli. Sidaas darteeda biyaan ku kariyey. Markaas kadib midiya u qaatay, geesaha wixii oo cadiin cadiin iyo waxaas eh dhan iyo waa ka bixiyey, wixii lafalafa iyo waxaas dhan waa ka nadiifiyey. Jiirta kaligeeda inta kusoo diyaarsaday. Maraqana weela ku miirtay, gooniyaa dhigtay. Maraqa waxaa rabaa dhow markaan qalabkan oo isku dalco inaan ku biyeeyo, hadduu Ilaa yiraaho. Inta waxaa kaloo noo aan ku haysanaa baradho kaleento oo bisil, biyaha ku kariyey baradhadan. Waxaan rabaa markaa qudaartan iyo waxaan shiishiilo isku habeeyo oo noo bislaadaan inaan baradhadan rasiin uga dhigo, maraqa oo rasiin iyo noqdo, insha Allah. Asxaabta, meesha waxaa ku dhahay waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Inta waxaa noogu jiro kabsar caleen, waa kana, waa kabsar caleen, heel, xawaaji iyo toon. Heelka ase iyo qofka iskuma tumin, miraha kaligiisaan kala baxay, aan garaacay. Miraha iyo waxaa isku garaacaysaa haddaa xawaajiga inaad suubsatay rabtid, xawaajigaa soo dubaysaa, miraha oo sheeg oo heelka waa finjilaysaa, ee miraha dhexda ku jira ka baxsanay. Miraha heelka iyo xawaajiga kaligiisa isku garaacay, markay buda naqdaan kadib aad toonta ku daraysaa, ku garaacaysaa iyo kabsar wixii ah. Caaraafaan caadi ahayn oo sameynaa, insha Allah. Asxaabta, caadi ma aha, maasha Allah. Waa ujeediin qalabkaana. Waxaa rabnaa inaan maraq fiican ka suubsano. Qadadan maanta waxaa ugu talagalnay ciyaalka, insha Allah. Dadka weynna way la cuni karaan, insha Allah. Ciyaalka keligood malaha, laakiin ciyaalka madaxooda u suubiyey qalabkan. Waa qado ciyaalka aan ugu talagalay. Muufo waaye, muufo oo ciyaalka ugu talagalay waa muufo iyo maraq. Maraqaa marka waxaa rabaa isheeg, gabar asxaabta kamid oo Soomaaliya joogta, maraq bariiska lagu cuni kara dhahday. Maraqan wax kastaa ku cuni kartaa. Haddaa maanta suubiyo, haddaa rabtid muufaa ku cunaysaa, haddaa rabtid bariisaa ku cunaysaa. Jawaabta waa labada dhinac, Soomaaliya dadka kasoo codsaday maraqa iyo dadka dhinacan kale kasoo codsaday, isheeg codsigooda waaye, jawaabtooda waaye filinka, insha Allah. Marka hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa dalacaadi. Muufadana waxaa loo qasaa sidii canjeeladii oo kaleente, maadaama aan caruur sii hayno. Muufo adag mala suubinayo. Muufadii Soomaaliya anaga kasi jirna sas loo fifidinayo ma aha, laakiin waa muufo jilicsan oo caruurta u fiican oo haddoosan usoo qabsada maraqa, haddoo sas u daro oo hore ka dhalaalayso, hore uu ku cuni karo cunuga, uu ku dhibtooneynin waaye. Waxyaabo yaroo fitamiin yaroo yooqar iyo ukun ukun iyo waxaasna waa ugu darnay muufada, insha Allah. Hadhow waa idin tusinaa muufada. Hadda waa qasta, laakiin waxaan ka qasay waa idin tusaa iyo sidaa u qasay, insha Allah. Yacni kaamirada nagu dheeraahaysa, haddaa waa qasaynaa, waa qamiirihiina dhahno, sidaas darteed aan kaamirada inay noo soo gaabata u qasanin, laakiin waxaan ka qasay oo dhan waa idin tusaa, insha Allah. Marka hadda waxaan ku dhaqaaqaynaa dalacaadi, maraqii inaan dalacano, insha Allah. Digsiga waa kana, birtaawadana ku karsanaynaa. Saliidda kusoo shubanaynaa, insha Allah. Dabka u shidanaynaa. Saliidda xoogaa yar hanoo kulaato.
Baradhada ku shuba. Ani basal kuma dalcanaya, aad hadaa rabtid basal ku dalco. Basasha dhow way dhalaaleysaa, dhalaalkaasa ku nacaa. Saas oo la soco. Baradhadana saan waxaa laga yaabaa dad Soomaali naga fiirsanayo kale inay jiraan oo odayaashooda shaqo aadayaan ama wadamadan kaleenta dadkooda ay degan yihiin. Odaygaada hadda shaqo aadayo kaleenta oo quraacda inaad boobsiisid rabtid oo kale, fadlan quraacda ee baradhada aad suubinaysid, ee baradhada iyo wixii intaad dabka saartid ee biyaha ku darin, ee nyaanyana ha ku shubin. Baradhada haddaa nyaanyada ku shubtid way kakanay, cayo ma bislaanayso. Marka waxaa suubinaysaa, intaa nyaanyada ku darin ka hor, baradhada iyo karootada iyo xoogaa saliidda iyo baradhada iyo karootada iyo xoogaa isku shiilaysaa si ay cayo u bislaato. Karootada iyo baradhada haddaad saliidda ku shiishid, cayo way bislaanaysaa. Nyaanyada haddaa ku dartidna wax maka dhibaysa. Markaas jiirada dheereeda kusoo gaabanaysa oo biyaha ilo ka badbado aad sugaysiyo, yacni aad oo ugu dhibtoon laheyd, boobsiisoona kuu noqonaa, waqti gaabana kugu bislaanaa. Marka saliidda hargaba ahaayo, saliidda iyo ishaak iyo karootada iyo baradhada iyo isku shiil xoogaa si cayo kuugu bislaadaan. Wax yaroo maraq digaaga ku daraa si dhanaan dhanaan u noqoto khudaarta ee u noqoto. U gaar ah Faadumahaas, ka faa'iidayso fadlan. Macaan macaankan iyo dhanaan dhanaankan meesha lagu suubinaayo ka faa'iidayso insha Allah. Suulka saar, suulka ha iloobin asxaabta, suulka yaa la iloobin insha Allah. Asxaabta barnaamijka fiirsanaa waxaa laga codsanaa markay fiirsadaan inay barnaamijka suulka saaraan insha Allah. Amar ma aha, laakiin waa codsi, iyo inaa asxaabtiina u share garaysiin iyo inaa gambaleelka ka wacatiin si aa ugu faa'iidaysatiin barnaamij kasta oo cusub oo kanaalka soo suubiya insha Allah. Walaasheen codsiga aa soo weydiisatay waa kanaa, maanta lagaaga jawaabayaa. Adiga iyo asxaabta kaleenta Soomaaliya joogaan soo codsateen, maraqiina maanta la suubinaa, ka faa'iidaysta insha Allah. Ilmaha haddee inaa cayilaan rabtid oo kaleente, ee baradho kuuskuusan iyo karooto kuuskuusan ee bariiskana ugu dhex kari. Baasta haddaa suubiyeysana saas ugu dhex kari. Baradhada marka ee maraq digaaga cayow ku shub se ee jirka ugu gasho, dhanaan dhanaanay noqonay. Marka cunuga haduu soo qabsado dhanaan dhanaankii wixii arkaa wuu cunaa, wixii wuu wadaa, mafahanti? Saas yeel, ugu roonaaw karootada iyo baradhada iyo digirtaas iyo waxyaabaha fitamiin oo aad u fara badanay leeyihiin oo jirka u baahan yahay. Jirka hadduu fitamiinka asi raba helo, wuu kala foqaa, wuu cayilaa qofka, xataa midab quruxsan oo yeelanaa. Marka yaan la moogaanin inaan khudaarta laga faa'iidaysto. Aniga awalka hore hilibka umaley jira inaa oo waxyaabaha dheefta iyo laga helo inay tahay, laakiin hilibka dheef waa laga helaa, laakiin sheeg ee khudaarta ka fiicanaa lagu dhahay. Sidaasoo kanaalkeyga khudaarta mar walba xooga u saaraa. Wax kastaa karinaayo inaan khudaar fiican ku daran jeclahay si oo nafaqa iyo aa uga helna iyo fitamiinada kala nooca ah. Khudaarta haddaa saan baradhada saliidda ugu dubtid, cayoobay kusoo bislaanay. Hadhow biyo yaroo gaabanaa ku daraysaa, waa ku badbadinaya, waa kasoo tuuraysaa le bes, waa kasoo jejiyeysaa micnaheeda, saasaa ka wadaa. Hilibka waaye. Ugu dilaa la dhahaa alaabtan. Iskugu roonoo, carruurta hala siiyo, xaajiga iyo dadka dhan. Bariis caruurta ahaa ku jira, xabiibtii gabadha aa isoo weydiisatay ee maraqa caruurta isoo weydiisay. Waxaa ku jira bariis caruurta aan ugu talagalay oo karooto waaweyn iyo bocor cad iyo baradho iyo waxyaabo ilmaha u fiican aan ku kariya ku jiro. Dad badana waxay dhaheen waa ka faa'iidnay.
Ya oo website-kayga soo xiriireen. Marka adina ka faa'iideyso insha Allah. Bariiskaas caruurta aad ugu fiican yahay, xaajigana wuu cuni karaa. Yacni si qiyaasana u kariyo, mana turturinin, maasakoota zaa'idna ma ka dhigin, biseel normaala ka dhigay. Xaajigana wuu cuni karaa, ilmihina way cuni karaan. Khudaartii saan camal dhadhan oo ahaa ku jirto. Cunuga bariiska usoo guraysaa, baradhadaas u waaweyna ku jirto oo dhanaan dhanaan eh, wuu qabqabsanaa, wuu cunaa baradhada, aad ilmaha uga cayilaan. Marka saas u yeel insha Allah. Waxaan ku dareynaa digirtaas. Caadi maa digirtan fitamiin aad faraha uga batiyaa ku jiro. Marka caruurta lagu roonaado insha Allah. Halees dheefiyaan ku dhaha, halees dheefiya khudaarta, dhigaha laga tumo insha Allah. Si fiican ha loo cuno khudaarta, enerjigaa ka helaysaa, caafimaada ka helaysaa, maqaarkay u fiican tahay, adiga dhanay ku fiican tahay. Marka khudaarta yaa la moogaan insha Allah asxaabta. Wow. Yaanya ku daraa. Aan yaanyada shiidan isticmaalaa. Ada hadaa rabtid yaanyada dhadhanka u isticmaal, hadaa yaanyada dhadhanka jeceshahay oo sideeda ah oo jeceshahay. Aan lagtana jeclaa, wax afka ma ii galaayo. Waxaa waa iska dhunjile waa bis, hal qashin afka ma ii galaayo. Aan dabeecaddii afka in wax ii galaan necebahay. Marka wax kaste nadiif asoo ahna isoo karsanaan jeclaa. Aan raashinka markaa la cunayna kuma fiicna, ma ogtahay, inaa oo afka ama qubka oo nyaanyada afka kuu galo ama miraha nyaanyada afka kuu galo kale. Waa dhibsanay animka, waa dhibsanaa, qofka waa dhibsanaa. Waxaa la rabaa tariin oo no stop camal inaa cuntidaa la rabaa kurid le waa no ya. Waa ujeedaa maraqa inuu dheef yahay, waaba ujeedaabo, yani inaan lagu sheego uma baahna ya. Caadi maaha, caadi maaha. Faa'iidaysi wanaagsan. Wow, yaanyada wax yar ku darsanaa. Yes, ada daarta yaanyada ka yarayso, laakiin yaanyada anaa raba dhanaanka saa'idkaasaan rabaa oo normaalka ah. Ujeedaa, igu dilaa la dhahaa qalabkan isku baani. Ujeedaa. Caadi ma aha, caadi ma aha. Fadlan suulka saar kanaalka, la saaxiib gambaleelka ka waco barnaamijyo cusub kasta oo keena kanaalka si aad uga faa'iidaysatid. Ka mid noqo ka faa'iidaystayaasha kanaalka iyo ardayda kanaalka ka soo baxday oo guryahooda ayagoo joogaan caalamiin noqdeen oo dad wax kasaaya, cunto karis kasaaya noqdeen insha Allah. Wax yariisoo maraqiyo waxaa ku shubaa oo hilibka ka miiray waan ku shubaa. Maraqa iskama daadinin ya. Waxaa rabaa xoogaa inay khudaarta ii badbado. Caadi ma aha. Wow, scarce ha umaleyna insha Allah. Adaa farxi doona.
Iwacaya dhahaa qalabkan yaa iwacay makasay aa dhahaa. Habeenkow alla keenada hurdimaya anigoo kanaalka Faadumahaas aanan fiirsan. Waa tan, waa sidiyo, waa ayadiyo i hor joogto, hadalkeedu waan maqlayaa. Halow, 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 waa ii dhehdeeni yareed oon asxaabta insha Allah kusoo dhaweyneynay. Ka faa'iidaystayaasha kanaalka ka mid noqo insha Allah. Quruxda kanaalka, cuntooyinka quruxda badan oo kanaalka karinaayo ka faa'iidayso insha Allah. Anuu huuro ha badbado, tartiibkeed ha u huurto. Ujeedaa daboolkiisa dhab ku siinay. Marka waxaa idin tusaa qalabkii aan muufada ka suubiyey, waxaa idin tusaa alaabtan iska sikinaynaa. Muufada way qasantahay, waa tana diyaar waaye. Waa ujeedaa, way khamiirsan tahay. Wax yar kadib waa la dubaa, laakiin qalabkan ka suubiye waa inaan idin tusaa si aad uga faa'iidaysataan insha Allah. Waxaa ka mid ah yooqarkaas, waa yooqarkaas nooca xoogaa adag waaye, ujeedin qaadada lagu cunaayo. Yooqarkaasa ka suubiye koo xabad ukun ah, labo, muufada galeeya ku daray, galeydaasa ku daray. Galeyda inaa xoogaa qasid oo habeenka markaa jiifeysa qas, markaa maanta camal muufa inaad suubsatay rabtid si ay kuugu jilcado. Galeydaas, ukuntaas, yooqarkaas iyo hal qaado oo khamiiriso ah. Bacahan waxa ku jira waa hal qaado anaa cabiray, hal qaado khamiirisadaas ah iyo hal qaado oo bakinkaas ah aan ku daray muufada, maasha Allah. Marka waxaan isku darsaday ii sheeg hal koob oo galeydan budada ah iyo 2 koob oo isheeg oo bur ah iyo yooqarkan, ukunta, baking powderka iyo adduunkan isku daray, ma fahanteen? Burkana waa kanaaba, burkan caadiga isticmaalay shalay aan ka isticmaalay. Burka waa kana aan ka suubiyey, ujeediin, iyo cusbadiisa. Waxaa ku daraysaa hal qaado baking powder ah, hal qaado khamiiriso ah, xabad ukun ah, khamiir isheeg kan magaciisa yooqar. Yooqar qofkii oo haysanin caano isticmaali karaa, caanaha garoorka oo kale isticmaali karaa, caanaha dhaayda oo isticmaali karaa, caadiga ah oo isticmaali karaa. Iyo galeydan dadka Soomaaliya jooga way naga fiican yihiin, bamakiinay haastaan cajiinka u shiidayso. Cajiinka qofkii Soomaaliya jooga kaleenta cajiinka caadiga oo galeyda isticmaali karaa insha Allah, oo isticmaali doonaa. Qofkii wadamadan jooga oo cajiin haysaninna ee galeydan isticmaalaa. Iyo cusbaan ku daray insha Allah. Intaasaa ka suubiyey. Marka adi faamiligaa intoo yahay adaa og, ani faamiligay ilmahayga xoogaa way yar yihiin, xabad ukun iyo intaasaa isticmaala adi. Laakiin faamili weyn haddaa qabtid, cabirka waxaa qiyaasanaysaa inta adi faamiligaada uu la eg yahaa qiyaasanaysaa. Intaa markaa isku dardare ku qasay, wax yaroo biyo ku daray oo ka jilciyey. Marka muufada sidaa u qasay waatana, way jilicsan tahay, fiiri sida canjeeradii u qasaysaa, laakiin canjeerada wax yar been aha ka adkeysiinaysaa. Marka saas u shushubmaysaa dhow markaa dubayna waa arki doontaa warabay sida canjeerada u qasan tahay insha Allah. Yacni sidaas isheeg cunugii hadduu cuno, isheeg caanihii yooqarkaa ku jiro, ukuntiyaa ku jirto, caadi ma aha, ma fahanti? Nafaqa daro ma aha, muufo nafaqa la-aan ah ma aha. Marka saas waaye asxaabey, sida aan u qasayna isheeg Waxaa ku qasi kartaa, isheeg, geedka casiirka lagu shiidaayo. Waxaa kaloo ku qasi kartaa, isheeg, geeda oo makiinada oo doolshada lagu qasayo iyo weelkeeda ku qasi kartaa. Aan hadda makiinada doolshada ku qastay, isheeg, muufadeeda. Sidoo kaleenta waxaa ku qasi kartaa gacmaha, gacantaada caadiga aa iska soo dhaqay ama gloves aa gashanaya, iska dhaqay, waa ku qasaysaa sida aa rabtid. Badda meesha rabtid ka galaa ku dhahay, ma fahanti? Marka saas waa, asxaabe. Marka maraqa oo maasha Allah inuu soo baxaa rabnaa. Waa ka dhacay. Muufadana sida loo duwa insha Allah waa idin tuseynaa. Wow, scarce ha umaleynin, waa wax sharaf leh oo aad u macaan. Digsiga ku korgeynaa ka bogo. Ukunta iyo wixeeda booska isaga celinaynaa, asxaabta. Baradhadana jabsanaynaa, ku darsanaynaa marka. Baradhadan biyaha ku kariyey. Midaas kaleenta inaan jajabiyo ma rabo. Karootadaas iyo waxaas aan ku dardaray inay iga jajabto ma rabo. Waxaa rabaa ilmaha inay ii babaxsadaan, ii cunaanaan rabaa. Marka sidaas darteeda ma rabo inaan oo burburiyo. Teeda kaleenta, hadda cunug khudaarta necab kuu joogo kaleente, waxaa soo bisaa cuntada mar walba khudaarta ku kari, xoogaa yar ku bisleeyso oo cunuga khudaarta dheecaankeeda iyo suugada ugu labanta. Waxaa leedahay khudaarta anaka maku siina, khudaarta anaka cuneyna, dheecaanka hoosere adi iyo hilib kale ku cun. Khudaarta dheecaankeeda waa u gala cayooba, ma fahanta? Adi ku dhex kari mar walba ee khudaarta ku dhex kari. Khudaarta ase diidayo waaweynka ka bixi, laakiin baradho iyo wax aa ku jajabiso ase arkeen cunugaha ku jiro, insha Allah. Marka hilibka iyo waxa lay kusii baradhadeeda haysaano, khudaartii dheecaanka waa arkaysa si iskugu badbadayaan dheecaanka wixii dhan saasuu ku qabaa. Laakiin maraq gooni ah oo khudaar la'aana u kariyaa ha dhihin, saas ha yeelin. Hadhowti cunuga nafaqa dara kaaga dhacayso, burburiso oo ugu dareemin. Waan jajabsanaynaa, afka ugu ridinaa marka. Dabka usii gaabina, wuuna kusoo fafaniinaa.
Jeedaa ika isku badbadan, isku dhidhiimeen ya, mana iga jajabin oo way dhadhan tahay. Khudaartii oo dhadhana ku jirto, kaasaa ilmaha way ka babaxsan karaan. Qofka weyn xataa u fiican yahay khudaarta dhadhan ayadoo inoo babaxsado oo jamka ka geliyo, mafahanteen? Waxaa ku daraa carfiskaana ku daraa intuu dhacaanka leeyahay, hadhow baradhada kale kusoo daraa si fiican. Marka ku dhiimaan rabaa, ii sheeg. Kabsar waaye waxaan oo aan soo jarjaray. Dabka wax yar u dheereeyey. Carfiskaa rabaa si fiican u dhex galo heelkii iyo xawaajigii iyo wixii. Cusbadaas kala dhaminaa. Way ku filan tahay cusbadan, maasha Allah. Bataatigana ku daraa, wuu bisil yahay. Inuu rasiin noqdaa la rabaa, rasiin. Igu diraa la dhahaa qalabkan. Si fiican ugu walaaq baradhada dhexda ka gasho oo burbursan. Ujeedaa su carfaa haddaa aragtid digsiga ugu korridaa leedahay, ma ii gubaysiin ma dhehaysidoo. Wow, caadi maaha. Barbarooniga ku shubaynaa. Maraqaan igu dilaa la dhahaa, igu dil makasee anaa ku baraa igu dil kil dhaho. Shib dhahaan ku dhahay, shib dheh. Nafta uroonaa la dhahaa ya, waa la isku faaniyaa qofka adig khaas ku eh, ma aragta, iyo nafsadaada iyo lagu roonaadaa. Qalabkan kheyr caadi maaha. Waa ujeedaa inuu nafaqo yahaya, caadi ma aha, caadi ma aha. U gaar ah Faadumahaas. Wax yar kadib waa kasoo dejinaa, waayo wuu noo bislaaday, alaabta isku dhidhiintay, isku dhuuqaa la dhahaa dhadhanaanka.
Yani ma rabo barbarooniga inuu iga bislaado. Barbarooniga ha bisleyni. Barbarooniga bisil dadka badankooda ma jecla, marka ha bisleyni barbarooniga. Wow, khayr caadi maaha. Maraqan bariisa ku cuni kartaa, muufada rabta ku cuni kartaa. Biyaha ani hadda saanaan ku darsanaa, ada hadaa rabtid laakiin biyaha waa u badsan kartaa insha Allah. Laakiin ani ma rabo inaa biyo badan ku shubto. Isku dhuuqaasaa rabaa dhanaankiisa inaan sidaas ma aragta uu yahay, inaan isku hubsadaa rabaa. Wax noolaa ku nooleeyaa la dhahaa, waxyaabaha saan u nool ha iskugu roonaado. Waa ii sheeg dalabkii asxaabteyda qaaliga ahaayeen aan kasoo jawaabay. Quruxda rasmigana markaa saxanka kusoo shuba arki doontiin. Dhareerka ay soo daadaatooya ku dhaha dhareerka yaa caadi maaha. Waa ka dajisahaynaa hadda, birtaawada kala soo saaranaynaa, muufada duwanaynaa. Suugada jikada nooga faniintay, laakiin dhib ma laha. Canjeerada waa ujeedaa maleyna birtaawada. Suugada ku faniinta, wax kale hawa arkina jikadii. Canjeero dubowga ku dhaqaaqeynaa, dubowga aan dhihi. Istiraashadana rabaa haduu Ilaa yiraah inaa oo isheeg oo muufada kusoo duubto. Cajiinka sida u dardareeraya inaa aragtiinaan rabaa. Isheeg qiyaasta adeega oo cajiinka inaa aragtiin oo muufada ku qasay. Waa ujeediin, saas waaye. Ujeedaa baroontii canjeeradii uu egyaa, wax yar been uu ka adag yahay. Waa arkaysiin umaleyna, saas u shubmaa, saas ula socda. Marka bartaa saliid marina hadda. Yes, way kulushahay. Bismillaah. Saas la ululeysaa. Balaaris kale makaaga baahno.
Xoogaa normaala iskaga dhigay inuu gubtaan. Qaado. Marka hadda intay saan tahay gedinaynaa, inta wejigiisa xoogaa yar cajiin ku dambeeya gedi, soo hore guduud kaaga noqdo insha Allah. Wax yaroo saliida ku bilbilaa. Wow, caadi maaha, caadi ma aha. Wow, waa ujeediin sidaan uga soo tuuray. Leen qabow waayo ku dhahay, maasha Allah. Muufada ilmaha hadday saas usoo qaada, xataa kan ugu yaro hal jirka wuu cuni karaa muufadan. Uu guriga ugu yar 4 bil haddoo jir xataa wuu cuni karaa. Marka muufo dhib badan ma aha, wayna fudud tahay. Ii sheeg. Sokorna waa ku qasiyaa, sokor ha ka moogaanina insha Allah. 4 qaad sokora ku darsaday. Saas oo la socda asxaabta, haddaad sokorta idinka hilmaamay. Waa khamiirinaysaa si fiican, markay u khamiirto waa tartiib duweysaa. Laakiin galeyda habeenkii qaso, adeega soo uga baxo. Laakiin hadduu cajiin yahay hal mar isku qasi kartaa, oo cajiinka caadiga shiidnaa uu yahay Soomaaliya oo naqaanay. Saas waa asxaabta. Hadda waa gedinaa. Ujeedaa. Wax yar saliidda aad u yara ah halkaas dhinac ugu bilbila. Saliiddaa rabaa inay gaarto.
Soo gaduudanaysaa, xoogaa sugaynaa. Ujeediin wax yariisa hoos u bilaabay saliid. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Muufadan igu dilaa la dhahaa, igu dil. Waa ujeedaa wejigeedsa u gaduudan yahay. Waraa ka tag meesha. Ayuub, Ayuub maan dhahay, Ibrahim. Kasa ha dhibtoonina la dhahaa, wax macaan cun. Tartiibkeed iskaga soo bislaanaya, ma dhibtoonaysid, waa ku shubayle bis. Ya, caadi maaha, caadi maaha. Maasha Allah. Si fiican waa arkaysiin horta si usoo bislaanayso. Intii kor wax yariis ee ka cadcaddahay aa gedineynaa insha Allah, si ay si qurxan noogu imaado, labada dhinac si guduud isku eg u noqdaan. Kaasa soo gaduudta. Si ay kaaga gubina hoos la soco qiyaasteeda.
Caadi ma aha, qurux lix waaye. Cidoo dariskeena soo guurooyaan, hadaa qalaf qalaf maqlaysin iska sabra. Waxay ka kabinayaan marka geedka derbiga lagu duleelinayo iyo weliis. Kaasa. Muufadan qofkii inuu suubsada rabo kale, Soomaaliya joogo kale, xataa haddaa caano haysanin waa suubsan kartaa, haddaa yogurt haysanin waa suubsan kartaa. Waxaa kaliya ku qasi kartaa wax yaroo sokor ah, khamiiriso, bakin haddaa haysan xataa waa iska dhaafi kartaa. Wax yar oo isheeg oo aan Soomaali markaa joogo waa dubi jiray, waxaa ku dubi jiray isheeg khamiiriso isheeg iyo sokor iyo biyaha caadiga ku qasi jiray. Laakiin hadda isheeg caanahan adag iyo waxyaabahan iyo ukuntaana ku kordhiyay hadda si isheeg muufada fitamiin u yeelato. Marka khasbiin ma aha inaa oo ku dartid, laakiin fitamiin ahaana u yeelayna inaa caanahaas adag iyo ama caanaha caadiga qofkii haasta inaa lagu qasay iyo ukunta iyo waxyaabahaas. Waxaa u yeelaynaa isheeg inay muufada fitamiin iyo wax noo yeelato. Qofkii awoodo wuu ku darsan karaa, qofkii awoodin wuxuu ku qasi karaa khamiirisada iyo sokor iyo biyo. Qiyaasta sida hadda idin tusaya ee shushub meysa camal ka dhigaysa, sida canjeerada ku dhow, canjeerada wax yar been ay ka adag tahay bis. Saasaa yeelaysaa, isla muufada noocaana kusoo bixaysa iyadoo waxba ka gedisnayn insha Allah. Saas oo la socda asxaabta, qof kasta tabartiisa ha dheela insha Allah. Dadka Soomaaliya jooga kulligood ma ka wada ma haastaan, waa u buuxaan dad Soomaaliya jooga oo haysto awood way jiraan. Marka saas oo la socda asxaabta. Maasha Allah, doorsho miyaa? Doorsho ya muufo miyaa mise doorsho waaye? Caadi maaha wallaahi. Qofka weyn xataa uu fiican yahay. Aniga horta waxyaabaha naacimka ee markaa cunaa waaba jeclahaybo. Hadda muufadan oo kaleenta iyadii maraq hadda isku qaqabatid, basbaas yar inta u tumatid, ansalaatada gees kaga shubtid, dhulka inaad joogtid inaad cirka joogtid kala waahiisaan ku dhahay. Xaajiga xataa usuubi, caruurta usuubi, hala wada cuno ku dhahay, xaafadda halaga wada cuno. Waa ujeediin, geeskana wax yar naga yaar cas tahay, waa la habeenaa. Qaadka ugu celinaa, geeska ka caddahay kaligeeda xoogaa yar ku gaduudinaa. Khalaas, hadda waa soo gaduudatay. Igu dilaa la dhahaa qalabkan.
Badna xabadan noogu dambeyso. Xabadan hadaa kasoo bixino, qadada gurinaynaa insha Allah. Asxaabta, hala sabro ya. Yacni qada aan caadi ahayn waa runtii, oo high class ah, khatar ah. Muufadan waa jilicsan tahay ku dhahay, cunuga guriga ugu yar waa cuni karaa. Roob oo baraf ahana da'ooy, baraf baraf oo daa'im aragteen, barafka cusbada camal eh. Asxaabta, shagagaxdiisa yaro soo tahay. Masha Allah. Waa dhameynay. Waan gurinaynaa. Taasaa muufadi saasay kusoo baxday. Waa ujeediin inaad doorsho u eg tahay.
Caadi maahan. Waa taasaa ya, waa taasaa. Igu dilaa la dhahaa qalabkan, igu dil. Yaa lama ogaanin kanaalka Faadmahaas oo cunto fresh ah idin soo bandhigayo oo isha qanciyo, insha Allah isha qanciso. Inta waxaa soo gurinaynaa maraqii aan ku cuni lahayn muufadan. Muufadan way jilicsan tahay, waa kaasaa ujeediin, wajaq waa jilicsan bas u laabmaysaa, ujeedaa sida canjeeladii u laabmaysaa, salkan say kaga gaduudantaa waa arkoosaa xawle camal. Wow, caadi maaha, caadi ma aha. Hadda suugadaan ku cuni lahayn, maraqii aan ku cuni lahayna soo gurinaynaa. Bismillah. Ma aragtiin horta? Caadi ma aha. Dheecaanka igu shub, igu dar dheecaanka, kusii daa baradhada. Wow. Waa codsigii asxaabteyda qaaliga ah oo aan kasoo jawaabay. Alaabtan wax kasta ku cuni kartaa, muufadan jilicsan waa ku cuni kartaa, bariisa ku cuni kartaa, xitaa baastada daarta waa ku cuni kartaa, wixii diidaysa malahan. Alaabtan waxaa waaye khatar, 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 khatar. Aw, suugadii qaar kamid ah iga soo dhacay qayb kamid, dhib ma lahan. Caadi ma aha, caadi ma aha. Ujeedin qalabka igu dilaa la dhahaa, igu dil, igu dil, igu dil makasii aa la dhahaa iyo nafta u roone. Wow, wow. Kheyra caadi ma ahan. Digirtiyaa ku jirto, karootadii, baradhadii, ya igu diraa la dhahaa qalabkan. Sida rasiin u tahay waa ujeedaa alaabtan, ya rasiin kasee. Ya caadi ma aha, caadi ma ahan. Igu dilaa la dhahaa alaabtan. Wow, wow, yaa i wacay. Kutuuga kaamirada bis iga dheh, waa iska cunaa qalabkaane. Ya kaamirada bis iga dhahan ku dhahay, bis iga dheh.
Qalabkan isku hubsadee. Waa maraqii, waa codsigeeni gabadha walaashii ahayd, maraqa oo lagu cayilayo isoo suubi dhahada, ilmaha ku cayilayaan. Waa kaasaa baradhadiisoo wataa, karootadii, digirtii oo ayadoo oo isheeg weli maasakoota ah lasoo gooyey, barbaroonigii, bashashi aan dhihinay isheeg, hilibkii. Wow, muufadana waa taasaa, ku qabso. Waaba isku eg yihiin, ma isleedahay? Ya, waaba isku eg yihiin, ma isleedahay? Muufadii iyo maraqeedii ma isku qalmaan mise ma isku qalmaan? Ya, caadi ma aha, caadi ma aha. Fadlan suulka saar, like dheh, share dheh, subscribe dheh. Waa ujeedaa qalabkan igu dilaa la dhahaa, qalabkan igu dil, ma fahanta? Wow, scares ha umaleyna. Insha Allah kanaalkan wuu ku qancin doonaa. Wow, muufadana waa ujeedaabo siday hore ugu quruxdahay ee gadaalna ugu qurxoontahay. Ujeedaa gadaasheedana si u qurux badantahay, iska fiiri. Doorsho le umaleysaa bis, muufo ma umaleysid. Aad sidii doorshadoo kale u jilicsan tahay. Igu ridaa la dhahaa, dalaq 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 le waa sheekada. Marka waa walaashiin Faadimo Haaso, idin jecel oo idin dheheyso fii amaan Allah. Subscribe dheh kanaalka haddaa ku cusub tahayna, kusoo dhawow. Yaa, like dheh, share dheh. Muufada waa qadadii caruurta maanta ugu talagalay. Qadadan caruurta si qaasa ugu suubiyey. Muufadan jilicsan afkooda iyo calooshooda bay u roon tahay, dalaq dalaqa iska siisanayaan. Yaa, iyo maraqaas rasiinka ahoo khudaarta uga buuxiye. Waa walaashiin Faadimo Haaso, idin jecelo, idin dheheyso fii amaan Allah. Suulka saar, okay.